Kuwa xidhayaana bilaash bay u xidhayaan. Muuse Biixi oo igaranaya baan la hadlayaa, cid kale lama hadlayo. Carruurtana ha layska soo daayo. Somalilandba maaha xaafaddani, Taballigubadlana maaha. Halkay ka soconaysana in lagu dhex shaqaysto dadkana aanay ka mid noqonin ma ahaanayso. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, kuwaad halkan keentay ha iska tagaan, ha qaataan alaabtooda. Balligubadle biyo lama siin, caawimo lama siin, waxtar lama siin, xaafaddiisi waa tan. Waxaan leeyahay halkay taagantee taagteen ha iska taagnaatee, carruurta ha loo soo daayo reerka.
Iyo ummadda halkan isugu timiba, anugu waxaan leenahay xaafadan Barka haddaan nahay iyo xaafadaa kalebada way nagu jirtay, oo xaafadaa kale iyaduna siinay oo soko way nagu jirtay. Dee taawarkana cidna uma fiicna. War waanu wada laxaadlaanay, afkaana wada qallooca, dabadaana wada qalloocda, waxba kuma noolin. Odayaasha halkaa waxaad moodaa iskaraab 500 oo oday oo wada lug iyo gacan loo jiisa halkaa fadhiya oo shaqaysan lahay oo qayrkood hay'adaha wada shaqeeyaan. War waxaanu leenahay annagu cidna caayi mayno, cidna qabiil u sheegi mayno, cidna afxumo u geysan mayno. Carruuraha iyagana waanu ceshanaynaa. Carruurtaa naga xidhan ee aanay qaarkood arag beena kuma jirin eenay war beerayna hanaloo soo daayo, birtaana yaana laga taagin, waanu nabadgelinaynaa isagana, iyaguna hana nabadgeliyaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay de madaxweyne, madaxweynaha iyagii baa tahay. Annagu Arab ilaah baana la yidhaa, cidi nooma naxdo, cidi dan nagama gasho. Dadka iyaga reemiyiga abaaraysan cidi waxba ma siiso, cidi ma soo hadal qaado. Inta yadii dhagaxa buurta qaniinsanayd ee barhka qanaankaragaga lagu laayay aanu saa u dhagaxa aanu karkarsanaynu qaniinsanahayna bir baaba naloogu dul keenay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee, dee birahana ha nalaga daayo, carruurtiina ha naloo soo daayo. Cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, annaguna carruur ayaga waanu ceshanaynaa. Sidaasaanu leenahay madaxweynaha ha naloo soo daayo carruurta yaryara waxba galabsan, maxay haytay, birtaana ha nalaga daayo.
Iyadoo ay dad fara badan uu ku dhacay xanuunada faaliga oo imika in ka badan 40 oday ay runtii fadhiyaan makhaayadahan oo ku wada boodaya biro oo uu afku wada qalloocday oo maaragtay xanuunadaasi ay leeyihiin ummaddu. Waxaa saamaynta intaa leeg lagu keenay taawaradan. Mushkuladaha jira waxa weeyaan dee shayga waxaa la qiimeeyaa waxtarka uu bulshada u leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxyeelada iyo waxa uu ku keeni karo.
Taawarada waanu ka cabanaynaa, waayo xaafadda dad bukaa jooga, dad xanuunsanayaa jooga, dad waalan baa ku xidhan, dhibaatooyin badan baa ka jira. Annagoo qura maaha, hadda xaafadana way ka taagantah, laakiin uma fiicna madaxweyne. Taawaradan aad baa Hargeysa uga cabanaysa, annaguna lamid baanu nahay. Waxaan doonaynaa in laga daayo mudane madaxweyne, ubadkaagii kuwa soo koraya, kuwa soo dhalan.
Madaxweyne, marka hore waxaan ka cabanaa dhalinyarteeda yarar la xidhxidhay. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu leenahay saldhig, saldhigayga Iftin baa la yidhaa, xaafadeedana Axmed Dhagax. Mudane madaxweyne, dee saldhigga annagana xukuma ee ubadkayaga lagu xidhaya waa Iftin. Bal waxaa su-aashaa madaxweyne ku weydiinaya waxa weeye, tiiba saldhigayga Iftin taagan yahay, sababta ubadkayaga loo geeyey Abaarsaagteeda iyo Buurta Kala Jeexan, annaga nama matashana mana xukumo ninka haysta saldhigga Buurta Kala Jeexan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa haddii nala ciqaabaya iyo haddii xeerna lagu qaadaya iyo haddii aanu dee dembigayaga nala siinaya, waanu ogolna, waanu qaadanayna wixii aanu galnay, waxaanan gelin baanu gelin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa ubadkayagiina loogu soo celiyo saldhigyadeeda. Waa ta koowaad. Ta labaad, annaga xaafadeeda MCH ma laha, sariibadna ma laha. Sababta inta MCH naloo sameyn waayo, sariibadna naloo sameyn waayo, wadooyinna ma lihin, qasabada biyaha laga cabo beebabka Hargeysa oo dhan ka cabta nama soo gaadhaan. Maxaa naloola soo doonanayaa? Sababta naloola soo doonaya taawarada iyo waxyaabaha faa'iido darrada u keenay xaafadeeda in totalis wax advantage aanu noogu jirin. Mudane madaxweyne, taasina waa su-aal. Maayirka caasimadana waxaan leeyahay, maayir, madaxweynuhu ma xukumo mana maamulo dee degmooyinka yarar iyo meelaha xaafadaha, adaa maamulo. Hoos u eeg caasimadda, degmooyinkaagana hoos u eeg, shicibkaagana hoos u
Waxaanu nahay dadweynaha ku nool xaafadda Barka. Waxaanu leenahay oon marka koowaad ka cabanaynaa ninka la yidhaahdo inaa uu Siciid ee ganacsada inaa uu Siciid. Waxaan leenahay taawarkaaga horta kama taakayna, waa marka koowaade. Xaafadda la yidhaa Barka 500 oo taawar bay ka taagan, waxyeelo ink lagu filan buu taawarkaasi noo taraa. Imikana kaa kama taakayna, waanu taawarka waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay inta hadhayna naga fujiso waxaagiina saad u baadi dooni lahayd amba lagugu hantidaadii lagugu baadi dooni lahaana.
Dee waddada noo maro u soo marinaa Siciidow, carruurteeda yaryar ee qaar muxuu haayay markaa soo rawaxeen, ee qaar guryahooda ag taagan yihiin, ee qaarkood aanay qaan gaadhin, ee xabad xabad habeen walba loo qaban adigu gaarsanayso, naga jooji. Waxa kaloo noo labeeya in aan carruurteeda inta la qaadin la geeyo biyashiinihii oo hooyadii dhashay aanay cunto la gaadhaynin. Axmed Dhagax baa laydhaha xaafadan. Waxaanu leenahay saldhig, waxaanu leenahay degmaanu nahay dhan oo meel degan, waana laga raray saldhigayagii. Waxa sababtaana inaad madaxweyne adigu nooga jawaabtaanu doonaynaa. Taawarkaani ma ogolin carruurtooda yaryar ee lagu xidhxidhay xaqdaradaradan qaarkood waxba ka ogeyna. Sida ugu dhaqsaha badanna wixii lagu haysto ha lagu caddeeyo. Barka haddaanu nahana waxaan leenahay annaga dhibaatuna lala soo doonto, cid faa'iido wax noo sida walaa madaxweyne walaa maayir walaa mid kale ma jirto. Inaan siciidna waxaan leenahay internetkaaga ma rabnee, Axmed Dhagax, internetkaaga ma rabtee, naga gooso, taawarkaagana naga fujiso, carruurteedana xorriyaddooda sida ugu dhaqsaha badan loo soo celi. Habeen walba xabad waxba ugaarsamaysid.
Qabsadeen ma jirto. Waxa weeyaan madaxweyne, waa si dhaqsaa inaad u soo daysa awlaadda iyada yaryar aan waxba galbsan. Wax alla waxay geysteen ma jirto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Taawarna ma rabno annagu haddaanu Axmed Dhagax nahay. Somalilandba ma nihin, waayo wax alla waxaad noo qabataa ma jirtaan, wax alla waxaan dowlad ku leenahay ma jirto, wax alla waxaan maxay ay tahay baad nagu tartaa ma jirto. Dhibaatun baa naga kii soo gaadhown annaga. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, awlaadda yaryar ee la geeyey buurta kala jeexan, buurta kala jeexan annaga nama matasho. Saldhigyaan leenahay. Maxay haytaa? Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaa halkaa, ilaa halkaa waa laga gooshay. Hooyadii dhashay waxba uma geyn karto. Wax alla waxay carruurta yar galabsatay ma jirto. Waxa weeye, allaahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye mudane madaxweyne, inaad si dhaqsaa, si dhaqsaa, si dhaqsaa awlaadda yar gacanta uga qaado oo noo soo daysaan ayaan rabnaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan intii hadhayna 24-ka saac habeen walba guryaha loogu soo galaa, waa la erinaya. Hadda anagu faqash ma nihin, ma faqash baanu noqonay annagu? Reer Axmed Dhagax haddaan nahay, ma faqash baanu nahay? Awlaadayada yaryar wixii aad tabanaysaan, wixii uu tabanayo, waxa weeyaan sharci baa jiro, wixii wax lagu caddaynayo. Maxay haytaa? Allaahuma salli calaa Maxamed. Ha caddaysto, laakiin awlaadda yaryara la ugaarsanayo, mid iskuul ka yimi, mid jaamacad ka yimi, mid kasta oo guri ku jiro la ugaarsanayo, waxaan leenahay ma laga daayo. Annagu faqash ma nihin, ma nihin, ma nihin. Waxa weeye haddii aan noqonnay Somaliland saacaddaa kama tirsan.